Wax lala xisbigii waa la dareeriyaan ku mayna cag weynina ma malyuun baa dhisaya Garxajka ku haray, waayo ma dadkan cusub ee beriiseynaya xaggaa ka yimi ee isweydaaranaya. Daladii lama hayo, qurbihii lama hayo, odayaashii lama hayo, madax dhaqameedkii lama hayo, dadkii lama hayo. Laba qof oo beriis la siiyo in caddi gudiyo hebel kale de maaha eeg, dadkii lama hayo. Cabdiraxmaan caafimaad ahaan de qofkii gudaha ku jira uu ogyahay siduu yahay xaaladiisa calooleed, tiisa iskiinka maqaarka xanuunka ka haya Cabdiraxmaan. Marka immune systemkiisa iyo calooshiisa baa wada dagaalamaya iyo mindhicirihii oo gudaha waxaa ka jirta immune system clash oo dadkii Cabdiraxmaan xaaladiisa caafimaad og baan. Marka Cabdiraxmaan caafimaad ahaan, tala ahaan, nin Garxajisna kursiga maba haysan karo. Reeraha kalea inooga dhow. Sababta nin Garxajis ma haysan karin, daalacan baabaynu dhalanayba. Isaaqna xamilaada inooma laha. Hadday kursiga marayna saareen ee codina siiyeen, maba ina xamili karaan Isaaq markaynu 5 sano dhammayno. Reere la xamili kara maaha. Mar saldanadii baynu haysanaa, mar dad faana baynu nay, mar markaynu dherigno cirkaynu candhuufta u tufnaayo waynu kibir badannay. Sida reeraha kale isma nabno. Waa kuwa Cali Abubakar imika Garxajiskii ka dhex bilaabay, adeerkayo waa laydinku dangaadhay, maanagaa dan idinkale Cabdalla Ismaaciil wixii kala guraya. Marka eeg, markaynu dheregno dherega inaga inoo daran, kursiga doqonnimada dherega inoo daran. Marka Cabdiraxmaan hala yaabine, waa dhereg. Eeg, Cabdiraxmaan Tuur yaa baabiiyey? Garxajiskunbaa hoos cararay, Berbera weerar, halkan weerar. Isaga muu tala xumayn, reer ku qaban kari waay. Xaggan tag, xaggaa tag, dalkaanu haysanaa. Toddobadii reer Sheekh Isxaaq way inoo midoobeen. Ayar baa waxa weeye dee dagaal sokeeye kursigii laynagaga dhex qaado. Shalayna jeegaan baa laynagaga qaadiyo isfahan. Marka isfahan iyo colaadba labadaba way Somaliland way naga badantay, iyadaa naga badan. Qarankana Cabdiraxmaan ma laha. Hadda may maqlaysaa? Markaa sidaas daraaddeed Cabdiraxmaan waxba gacanta kuma hayo. Caafimaad ahaan kuma sii haysan karo, tala ahaan kuma haysan karo, rakaab ahaan kuma haysan karo. Nin Araboo rabaa mar jiro, habar wal halkay kala marayaan waad aragtay. Adiga oo guri kastoo Garxajis inay ka odhanayaan war waxayna dhaafay naga da hadalkiisa. Adigaagana su-aasha i weydiinaya ayaa og in Muuse Cabdalle 80% qof saaka Cabdiraxmaan sacab u tumaya inaanu jirin. Oo weliba reerkiisa
Maya, su-aasha horta iga jawaabo, iga qanciyo wad. Anigu waa soo geliyey.
Marka qodobka meesha waxa weeye, ma helayo Cabdiraxmaan. Waxa lagu helaa inaad reerkii haysato. Hadda eeg, reerkii markaad haysato, reer kuwaayo Garxajis baa la yidhaha, Habar Awal baa la yidhaha, Habar Jeclaa la yidhaha. Reer kale oo adagna aad haysato xulafaa, soo laba maaha. Ummaddii ood indhasarcaad ka iibiso. Saddex, waxqabad la taaban karo oo dadkii saameeya. Cabdiraxmaan kartidaa ma laha, capabilitygana ma laha, farsamadaana ma laha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caalimulqeyb miihi, Cabdiraxmaan wuxuu noqonayaa ninkii ugu badnaa ee cod lagaga badiyo. Sanduuqa hadduu dhigi waayana, Somaliland qaylada ka yeedha waad arki doontaa. Weliba reer Sheekh Isxaaqna u nugul xukun Garxajis leeyahay. Saaka waa la xishoonaya, waa sanaday wax yarsi. Ninka Arab baa weydiinaya.
Way su'aal baan qabaa.
Ninka Arab soo daa, fikirkaaga ka dhiibo. Sug,
Su-aashaan qabaa inaad waxa weeyaan
Horta su-aal maaha.
Siyaasadda hadda
Su-aal baa ku weydiinaya. Cabdiraxmaan hadduu yidhaahdo 5 sano ka bacdi 10 sanaan fadhiyaya, maxaad yeelaysaa? Aarsada adiga Arabay, anagu Garxajis baan nahay.
In adeer, horta wixii runaa wanaagsanay haddii arrinkaa la yidhaahdo Arab loo soo bandhigo. Horta markii horeba nimankayaga Arab qarannimada Somaliland waanu ku dhimanaa. Garxajisow, ninkan Garxajis ahaan baad ku diidanaydeen baadna lahaydeen. Waa ninkan waa huwan iyo Soomaaliya wal dabada ku haya iyo kuma haya, Garxajis ahaan baad ku diidanaydeen. Marka horta alxamdulilah in Garxajis badan arkaanu doonaynaa ninkan, oo ninkan inuu Soomaaliya dabada ku hayo oonu Somaliland dhalada ma garanaysa aanu ahayn, oo rag badan oo Garxajisa oo Somaliland dhaladii ay arkaan baan doonayaa, oo is arkaan isagii Garxajis. Marka waa la ridi karaya, marka isaga iyo Turkiis arkaan waa la ridi karaya. Laakiin imika dee idinkaa isukaayo soo raacay oo waad buur baad noqoteen oo buurna lama ridi karayn aad runtaa fiican Liibaanow. Laakiin mar haddaad nala aragtay ninkaasi halkuu salka ku hayo iyo Soomaali weyntii iyo wixiina soo kala gaadhay, waa si yaroo fudud baynu iskaga qabanaa insha Allah biidnillaahi kariim. Ee su-aashaan qabaan ku weydiin karaa? Hal su-aalaan qabaaye.
Haa, ku soco.
Horta siyaasadda kolba tii qoyan baa laga hadlaaye. Waxaa jirta, saan wada ogsoonnahay, xukuumaddeennan iyo siyaasadda arrimaha dibaddu waxay soo jeediyeen inay Majeerteen lala heshiiyey iyo gobolka Puntland, sidoo kale Warsangelina lala heshiiyo oo nabadda Ceerigaabo lagu soo dabaalo. Waynu wada ogsoonnay dhowaan in dhacday. Sayn wada ogsoonnahay, wasiirka arrimaha dibaddu jaaliyaddii Somaliland joogtay waxa uu amray nin meesha laga dooranayay jaaliyadaha Maraykanka laga dooranayay Warsangeliya in laga codeeyo oo nin Yahuudiya la siiyo codka, amba aanan garanayo nin caddaana la siiyo.
Shalayna Warsangeli waxaan ugu yeedhayna Ceri Gaabo, erig Somaliland baynu wada leenahay in lahayn. Haddama garatay, Libaanow? Marka see isku qabanaysaa Warsangeliyo wax Somaliland baynu wada leenahay, kaalaya walaalayaal, iyo u codeeya ninka caddaanka u codeeya, oo nimankeena wasaaraddeena arrimaha dibadda caddaankii bay tiri u codeeya, oo Somaliland dadkii reer Somaliland soo jeeday codka siiya ninka caddaankaa bay tiri. Bal siyaasadda iyadaa isu kay qabadsiin, adeer.
Siyaasadda Cabdiraxmaan dhaqaalo u socdaa. Qodobka aanay dadku fahmin ee aan mar walba ku celiya, Cabdiraxmaan waa madaxweynihii koowaad ee soo dhaqaalo doontay. Ina Biixi wuxuu soo doontay ee uu meesha u yimi ninka la yidhaahda Ina Biixi inuu fadhiyo weesanam xoqdo, ulbaanisaaqiisam xoqdo, uu meesha fadhiyo, uu la yidhaah haliyey. Taariikhdaas isagu raadinayay, uu meesha u ordayay inuu halkaa inoo fadhiyo, haliyey, haliyey, geesi, geesi, geesi in la yidhaahdo. Cabdiraxmaanna uu soo dhaqaalo doontay. Dhaqaale Xamar ha galo, China ha galo, Jabaan ha galo, dekad ha galo, Cali ha galo, banka ha galo, bannaan kale ha galo, SDF ha galo. Cabdiraxmaan waa yacni sida islaamaha shaarishaariga ee duruucda la wareega bacadlaha iyo suuqa iyo guryaha hortooda iyo liwaashka Itoobiyaanka ayuu Cabdiraxmaan darajadaasii ka gaadhay dhaqaaluhu. Horta wax fahma, qofka markaad karakterkiisa iyo shakhsiyaddiisa garato ayaad siyaasaddiisana fahmaysaa. Siyaasadaasaa markaa meel walba Cabdiraxmaan gelinaysa. Qarankan aad ka sheekaynayso halkan dhig, federaalkan lacag baa gelisay. Lacagta Muuse Diidanaabu soo qaato, laydhkiibuu ku jabiyey. Halkee dhaqaaluhu ka yimi? Miisaaniyaddii Muuse ku shaqaynaya sanadkii hore, miisaaniyadda cusub iminka imanaysa uu isagu dejinayo. Hadday faham Cabdiraxmaan markaa dhaqaaluu raadinaya, qofkii u gala dhaqaaluu kala hadlaa. 33 milyan buu Muuse qasnadii uu sii qaatay, 70 milyan dayna laygu leeyey. Dhaqaale, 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 dhaqaale. 99%na dhaqaalahaasi waa self interest keligii khuseeyo. Wallaahi xajarlasodkaan oo gacanta ku hayaan idinku dhaaranaya, madaxweyne la dhaqaale raadisi inaanu Somaliland soo marin, xataa kaanu colka ahayn 7da sano, wallaahi.
Nabiil soo qabanayo.
Qodobka
Ku jira gastiga.
Mujaahidka soo qabto.
Nabiil la soo qaban, gacan saar baan ku
Dadka TikToka ku jira waa nimanka aan siyaasiyiinta u qoray, waana qaanaa qofku markuu siyaasi yahay. Nabiil markaa waa nin siyaasi weyn, weliba inuu saaxadda siyaasadda soo galana waan jecelahay hadhow mustaqbalka, laakiin waa dadka dowladada siyaasadda fahmaa. Marka ninkaas waa nin siyaasi ah, qurbaha iskaga yimaado, shahaado yarna ha soo samaysto sidii Jaamac Gaabuush. Ilaa Jaamac Gaabuush ba surwaal yar jeexjeexan buu lahaayo, Ciraa Finland ugu geeyo, Farduus ba carruurta iskuulka uga soo qaadi jiray.
Wanaa ku saare soo qabanaya.
Hadda wallahi been baa u haysataa. Farduus ba carruurta iskuulka uga soo qaaday, tubaakadu duuduubanayay. Waxaan arkay ninkii oo leh, miyaa qurbaha joogtaan, qurba joogtaay, dalkiina aad joogtaan wax ka qabsada, oo haddaad Cira Finland ku geeyo ku taariibiyo miyaad wax ka qabsatid?
Libaanow.
Aa.
Horta anigu qurbaha
Horta iga yar malahaw aan caaqilka su-aashii u dambeeyey weydiiyo, shaqaan iga gelaya.
Horta yar baan ninka weydiina, waa ka baxay.
Inaad balukaada hadalka waad kusoo noqnoqotay, Liibaan. Annagaaba wax weydiinaya inaad ere Liibaanow, inaad eer dhowr jeer waxaan ku arkay
Waa ku saaray inaad waa ku saaray, waa ku saaray. Bal muud Hawlo malmuud yara gala kala gala haay muud kala yara gala.
Way soo qabaa. Balmuud yar galayna, muud yar gala, billah caleyk. Ha war Liibaanow, inaad horta dee su-aalahan inaan ka yara dee dadku waxa weeye dee caqli bay wada leeyihiin. Dee waxaanay ku wada weydiinayaan qalbadooda ku wada jirtaa, ka yara nasano anugu inaan kula kaftabaan rabaa inaad eer Liibaanow, dhowr jeer waxaan ku arkay adoo kusoo celcelinaya Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxmaan kan iyo Cabdiraxmaan Tuur. Cabdiraxmaan Tuur inagoo waxa weeye reer Shicshicagna uu milge iyo maamuus leeyahay, guulaystay, iska kiciyeen waxa weeye rejiimkii xumaa ee foosha xumaa ee mucangaga ahaa ee dadka duqeynaya, iyagoo isagoo hogaaminaya ayuu madaxweyne waddankan ka noqda, oo aynu sharaf iyo karaamo waxa weeye ku dhex leenay ummaddeena. Taladiisii waa tii la maqli waayey, waa tii Berbere la galay, waa tii magaranaysaayey war ummadda iyo waxa weeye meelihiina ku noqda laga kari waayey, way la shaqayn waayey. Maanta waxa Cabdiraxmaan kalaa yidhi, waynu ogna, waad ogtahay sifa aynu ku nimi. Waxaynu ku nimi sifo fool xun, inagoo waxa weeye Garbahaaray tagnay, inagoo Yusra noqonnay, inagoo Harti Daarood noqonnay. Maanta waa laga tala qaadanaya madaxweynihii. Ma ha isbedelay inaad eri ku jira waxa weeye isbarbardhiga maxay tahay inaad waa su-aal kaftan, inaad waa su-aal kaftan aan ku weydiinaya. Sida
Yaan markaa isbarbar dhigaya?
Mar walba Cabdiraxmaan baad kusoo celcelisaa inaad Cabdiraxmaan kan.
Aan kuu sheekeeyo. Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Tuur wuxuu ahaa nin geesiya oo ahliyaya oo taariikhda Isaaq meelgeeyey. Qayr geeska Afrika wuxuu la fac ahaa Muuse Fari oo Uganda qabsado, jabhad ahaa, jabhaddii qabsatay dalka Meles Zenawi oo sagaashamaadkiia ee Etoobiya qabsatay, jabhaddii Eritrea qabsatay Asayaasa Farqi. Soomaalidu horta iyada ninkeed cunee wuxuu ahaa most intelligent man oo soo mara qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Baroortii iyo tacsidii iyo aaskii iyo meydkiina ninkii naga xoreeyey buu ahaa. Halala shaqeeya, laakiin hogaanka iyo leadershipkiisa ayaa 6 bilood gudahood lagu guulaystay. Wuxuu ahaa nin Garxajiska jecel oo isku haya, Isaaq dhexdiisana inuu nabadgelyo ku wado aad u jecel. Waa lagaa helay markii la yidhi haye buu yidhi, halkaasuu ka baxay. Taladiisa may ahayn qas iyo qalalaase iyo fawdo. Waxa weeye muraha gudaha iyo bilayskii hawshan waxaa u qaabilsanaa ninkii Jibriil Abokor ee reer Yunis ee Habane. Wuxuu ahaa nin doonayey ummaddan inuu hogaan iyo leadership u keeno. Mandate 2 sanaa baa la siiyey. Markuu ka dhammaaday shirki Booramaa la tegey, waa lagu inqilaabay, waa laga qaaday. Garxajiskana nin isku haya buu ahaa oo waxa weeye aad dee waxa weeye karaamo leh oo wax Garxajis ka hooseeya in laga daadego marnaba aan raalli ka ahayn. Run ahaantiina Siciid iyo Daawud markay noqoto, Daawud buu soo dhaweynayay. Ninka qiyam kalena waa inuu sidaa u shaqeeyaa oo uu labada reerood iyo ummadda isku wadaa. Cabdiraxmaan Tuur iyo Cabdiraxmaan Ciro.
Eeg Libaanow, maxay ula shaqayn waayeen ila iyagoo karaamo leh oo sharaf leh oo ay u galeen Berbera, oo ay deegaamadoodii ka yimaadeen, oo ay ummadda ugu duuleen, oo ay ina mire waxa weeye beenta uga shaqeeyeen, waddanka uga shaqeeyeen.
Anaa kuu sheegaya. Anaa kuu sheegaya. Anaa kuu sheegaya.
Ma anuu su-aashan ku weydiinaya taa weeye inadeer ee maanta kan magacxumada inoo horkacay waxa weeye loo dhowrayo.
Anaa kuu Anaa kuu sheegaya. Horta kanna lama dhowrayo, waa la nacay, waana la ridaya. Waad arki inta xisbiyada horkacaysa Garxajis bay wada noqonaysaa, waad arki doontaa. Kan waa la ridaya, lama dhowrayo. Aniga in yari sug, wax yar samirtaas. Laakiin Garxajiska dhaqan baynu iska leenay yara qalqallafsan. Orderka in inaga layno order gareeyana ma jeclin. Chaosna waynu leenay. Chaoska waxaa kalifaysaa qof kasta oo Garxajisii waa jimboqoreyo, iskiisu daboqoriye, waa laandheera, waa saldana, taariikh buu leeyahy, halkiisuu hawshiisa ku wataa, dem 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 dem. Cadaalad darradana ma qaadano. Midda kale, sida juud juud juudda laynoo hayo, haddii mar layna soo daayo dadka waynu jeednaa. Cabdiraxmaan Tuur jabhaddii kale markay la ficiltantay ee Isaaqa kale wateen, jabhaddeenni may joogsane, waa tii dhinac walba u qaatay. Amarkiiyo taladii kamay qaadan, laakiin ninkaasi hogaamiyuu ahaa. Hadday ka qaadan lahaayeen way ku aflixi lahaayeen. Kanna imika iyada qaran baa dhisan oo cod baa lagu doorta. Qof kastoo Garxajisna wuxuu aaminsan yahay inuu iska aamuso oo uu xisbiyada galo oo uu rido Ciro. Garxajisku tay ku ballansan yihiin taa weeye, inay Ciro diraan oo ay isdhaafiyaan. Annagaa wada hadalna, odayaasha, madax dhaqameedka, wixii dhisay dal iyo dibad, gudo, Burco, Ceere Gaabo, waa ballansanay. Cabdiraxmaan in la tuuro oo la eriyo waa lagu ballansanyey. Garabo, haweeno, dhalinyaro, gurigii aad gasho ee 100 qof haddii laamida soo taagan yihiin oo Garxajisii, waxaa laga yaabaa hal inuu taageersan yahay. Halkaasna dan joogtaa leeyahay, oo ama ina Cagaweyn oo kale yahay ama uu yahay ina Maama Malyuun, dadkan dee beriisraaca kolba dhinac u yaaca. Marka mana aflagaadeynaya dee, laakiin dadka dee iska maaragtay leydhkooda iyo biyahooda iyo biilkooda raadiya weeyaan dadkaasi. Maaha qaar Garxajisa oo dee qof waloo dhammaanteen Garxajis baynu nahay. Maxbaynu diidana? Garxajis baynu diidana? Maya. Laakiin dee dowlad xumada iyo maamul xumadaynu arkaynaa. Marka qodobka meesha yaalla waxa weeye, maanta reerka u horeeya ee horkacaya axsaabta qaranka ee ridaya waa siyaasiyiinteenna, waa madaxda dhaqameedkeenna, waa idaacaddeenna Alcadaala, waa caruurteenna, waa haweenkeenna, waa dhallinyaradeenna. By the time sanadkani markuu dhammaado, half baa doonta soo koraya, halfka kalena akhirkay soo koraya. Somalilandta kale innaga uga horeynayna, waayo Cabdiraxmaan Garxajis dhexdiisa ayuu ka bilaabay xigtaalaysi, qabyaalad iyo xumaan. Isaaquna inagay dhufays inaga dhiganayaan. Magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan habeen ku la dimaayey, waayo majoritygii magaalada Hargeysa dee waa inaad ardaa ku haysato, cid ku haysato, ama Arab hayso ama Habarawal hayso ama Garxajis hayso. Marka haddii intiba ay kaasoo horjeedaan, dee halkaad xukumaysaa? Gobolladii kalena kuu raacayaan, halkaad xukumaysaa halkay ta?
Ila Muuse Biixi daan baa lagaga mudaharaadayay, daanna waa laga diidanaa. Laakiin maalin dhow marka imika wax yar joogaan, Garxajisku dabadda soo wada baxaya, dabadda ayay wada baxaya. Marka haddii xildhibaano cusub la keeno, waa la danaysanaya. Xildhibaanadan hadday xisbiyadu dhaqaalo keensadaan oo ay adkaadaan, dhankay doonaan bay u codaynayaan. Qof Garxajisa ku maagayaana ma jiro. Reer Gabdoon cidi qabsan mayso, ka Gombuur cidi qabsan mayso, ka Muuse Cabdalle Faarax Maxamed hadduu dhanka kale u codeeyo cidi qabsan mayso.